Aduu sidii mabda'aagu jecel yahay uunbaad aduu u hadlaysaa, laakiin inta xaqiiqada aan ognahay, Somaliland dee barigaa Somaliland isagu go'ay waa la arkayaa, oo weliba aanu wada go'ina qayb ay tahay. Lagana yaabo aqoonsigan hadduu sii socdo idinka laftiidna aad soo laabataan. Marka taa ku habsaami mayno. Qofba siduu jecel yahay inuu horta asalkaba ilaa qofba sida uu qabo isagu uu ka hadlo, marka boogi ma bogsato, doodana lagama midho dhalin karo. Waxaan ka codsanayaa dadku inay noo garaacaan shaashada fadlan 999. Bal hadda soo dhawow, 999 qofkay ugu qoran tahay. May maqlaysaa qofkaasiba? Warmaanu 999 ahayn? Waxaas muxuu yahay?
Aniga miya?
TH baa ugu qoran. Haa.
Dahayo, waxaas maanu 999 ahayn?
May, waa GG magaca weeyaan. Waa dhowahay, waa dhowahay Faadumay.
Waana nine nine
Salaamay.
Socohaye,
Niyow, anigu ninka inankaa imika hadlay baanu isku deegaan ka soo jeednaa, walow anigu aan gobolka Sanaag ka soo jeedo, laakiinse fikirka uu sheegay ee midnimada ah waa fikir ummadda Soomaaliyeed oo dhan isku raacsan tahay, walow aan laakiinse anugu fikir kale kaga duwanahay oo ah fikirka Soomaaliya lagu kala jarayo inuunan waqooyi ka imaan una Hargeysa ka imaan, meesha laga keenay ee lagu kala jarayo ummadda Soomaaliyeedna ay Muqdisho tahay, dadka kala jarayana ay ahaayeen madaxdii ugu dambeysay ee soo martay, uu ugu horreeyeen Sheekh Shariif, Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud. In ummadda loo sheego filin mala awaala oo khiyaaliya oo dadka la iskugu dabamariyo ma ku raacsani, uma aaminsani. Haddii ummadda Soomaaliyeed wada joogi weydo oo qaab xora oo wanaagsan ku wada joogi weydo, in nin walba meeshii uu dan ka arkay uu dantiisa ka aado, uu dantiisa qabsado baa aaminsanahay. Waxaa ku caddaynaysa waxa meesha ka jira oo Soomaaliya maanta ka taagan. Dowladda Xamar joogta ee dadkaas ku goobtay ee aanan cidna ka ogeyn waqooyiga waxa ka jira, reeraha waqooyiga ka jira iyo wax Soomaali iyo wanaag usoo kala hayn, waxaa ku caddaynaysa shalay tole maamulkii lagu dhawaaqay ee laga sheegayo waqooyi la leeyahay barya, iminkana Qaramada Midoobey lala joogo, maamul reero ku dhamaayeen oo wada samaysteen ma ahayn. Maamul dad gaara oo reer meel dega oo magaalo degan lagu qancinayey oo wax lagu siinayey oo reer kale loogu afduubay oo cuqaashoodii saad u arkayseen iyo salaadiintoodii iyadoon loo yeedhin ee loo afduubay oo lagu yiri qaata, oo xitaa dadkii la joogay ee dheheen warbar xitaa haddaanu dadkii aan hadhow ku qancinne ee bar wax siman ah la qaado oo meesha hala dhigo, la yiri wax siman adduunka ma socdaane, second hand noqda, kuwana first hand ha noqda. Marka waxaan leeyahay dadku yana meel kale cudurka ka gubin. Cudurku meesha uu ka jiro ummadda Soomaaliyeed lagu baabiinayo waa Muqdisho. Maantana Muqdisho haddii ay doonayso in ummadda Soomaaliyeed ishaysato oo ay wada joogto, waxaa la doonayaa inay meesha laga abaarayo ee dhibaatadu ka jirto in loo tago walaalaheenna Hargeysa degan ee maanta khaladka xun ka dhacay, iyagana loo tago oo wixii dhibaato ah ay tabanayaan lagala hadlo, wixii ay doonayaan ay xaq u leeyihiinna la siiyo. Laakiinse inaana far far ku fiiqla noqon oo lasii fogeyn. Maanta waa aragnaa meeshay ka xidheen. Dowladda ay maanta heshiiska ka heleen dowlad baqaysa oo adduunka weji kale oo cid weji kalena maaha, oo shalay oo dhan muslimkii oo dhan oo arkaya oo wax walba arkayaan oo quwadaha adduunka arkayaan bay dowladdii Falastiin ee islaamka ahayd si la ogeed u xasuuqayeen. Maanta oo ay dee Somaliland aqoonsatayna qof yar oo meel ka hadlay iyo mid qayliyey oo wax ka qaadi kara uma eka. Marka aniga waxaan leeyahay inta aanan xumaanta iyo cunfiga iyo meel kale la aadin, haddii Soomaali mida la doonayo oo isku dheggan, dadku ha wada yimaado, iyadoo midna qabiil meel ku wadano. Maalinka qabiilkaaga lasoo doonto una calanka Soomaaliya lasoo boodin, qof walba ha la wada fadhiisto, geedkii aynu naqaanay ha la aado, xumaantan iyo waxana ha laga tago. Hadalka garintaasa kusoo gabagabana. Mahadsantiin.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Laakiin waxaa la yidhi hadday qayla baxdo xaggee loo cararaa? Masaajidka. Masaajidka laftiisa hadday qayla ka baxdo meel loo carara male. Haddii isaga madaxweynihii Soomaaliyaba uu dadkii iyo ummaddii kala furfuray, oo maalintii uu xitaa guushu gacanta u gashay ee heshiiskii Etoobiya uu dhulka ku dhuftay uu garan waayey Somaliland ama gacanta u fidi ama xeeladba ku soo xerogeli, uu wax gaara qabsado, daraad markuu codaynayeyba aqoonsigana lagu hagaajiyey. Ilama aha maanta Dal dee aqoonsi helay oo cidun wax ugu dhawaaqeen inuu macnaha hadhow toole ka jawaabi karo oo uu odhan karo anigu dabeetana waa ka soo noqday, inaanay dhacayn bay aniga taasi ila tahay. Hasan noqota, muhiimaddu waxa weeye waxaan ka doodaynaa doodii xalay iminka way inaga taraaraxday sidii ay u socotay. Markaad u fiirsato Maraykanka oo kale, dee wuxuu diidan yahay si cad buu uga hadlaa, oo adiga arkay. Dowladaha kale oo dhammi waa iska uun dad fadhfadhiye e jaangoynta nin kale waa ninka. Waxaasan isweydiiya, China ma jooga? China xaguu ku maqnaa? Raahiya way tagtaan. Raahiyay, maad maqlaysaa? China ma joogay China?
Wuu joogay, wuu joogay walaalo. China xalay wuu joogay. Wax si adag oo adag oo adag buu uga hadlay ina Soomaaliya la kala goyn karayn.
Isagu dee wuxuu cadhoonayaa waxa laga soo kaxaystay
Isagu Taiwan ba wakaas waad garatay. Marka isagu meel buu iska taago, waa nin vetogiisa la diyaara ninka Thailand, China iyo Ruushku xitaa si adag buu hadlay.
Ruushka qudhiisu iminka sidii hore maaha oo isaga laftiisa awooddiisa iyo xoogaa inkastuu awood leeyahay oo dee nuclearu haysto Maraykanku haddana wax ka dhegaysto. Iminka haddaba midh baa meesha yaalla in arrinta
Ma og tahay Ruushka shalay inuu isna guul helay, ma og tahay? Oo wadanadii uu wada qabsado, Ukraine ka wada qabsaday, Ukraine wada saxeexday inuu isagu wax alliya wixii wadanadii ku hadlaya luqadda Ruushka oo dhan waa loo saxeexayna Ruushka la raaciyo. Ukraine balaa meesha ka raacday. Wuxuu saxeexay inuu ciidan adag dhisanayn, wuxuu saxeexay inuu, maad aragtay, NATO ku biirayn, wuxuu saxeexay wadanadii Ruushka oo dhan ina Ruushka la raaciyo luqadda ku hadlayay. Xataa isaguna dagaalkiisuu ku guulaystay ninkii Ruush ahaa.
Sax, waayahay, laakiin Raahiye, midh baan ku weydiinayaa. Haddii ay taagnayd maalintii Ukraine oo dhisan aanu Ruushkuna weerarin, walaal, iga jooji gantaalaha Maraykanku ku soo rakibanayo ee uu diiday, ee dabeetana uu waddankii dagaal galay, maanta waxaa laga wada hadlayaa Ukraine oo saddex gobol Ruushkii gudaha u gale, soo maaha? Inaan nacam Ruush lagaga daba tegin ba halkaasay doodu maraysa. Waa hagaage. Marka halkaa ay marayso Somaliland ciddan aqoonsatayna maxaa lagu soo dabaali karaa? Adaan ku weydiinayaa.
Wallaahi Faadumoy, ma haddii aan dee Soomaali haddaan oo iska wada cadiifadan, imika gabdhahan arkay hoosta igu soo qoraya Ciise Soomaaliya uma dege, Somaliland ma dege, Jabuuti u degaa. Ma ogtahay dhibta jirtayna taas, dhibtaas innaga ina haysata. Qofka walaalkaayo hadduu mabda'aaga kasoo hor jeesto, wuuba kaa riixaya, meesha maba joogtid buu kuleeyahay. Indhacadayskayna dunida kama shaqayso. Dunida waxaa ka shaqaysa wadanaas dad Ingiriis ba meesha wada guumaysanayay, arshiif baa la hayaa, reer kasta meeshuu deganaa. Indhacadays intaan iska dhaafniya beentan iyo saqiraadan, ina xaqiiqada lagu wada sheekaystaa qurux badan. Anu waxaan oran lahaa Somaliland hadday rabto ina ay ka go'do Soomaaliya, iyadoo xuduudadu Ingiriisku wada guumaystay oo mida oo siman oo maad aragtay siyaasad ku siman oo dhaqaale ku siman oo ku siman, maad aragtay, aragti unbay wax goosan karaan mooyaane. Yahuud baad sheegaya hadduu inoo yimaado, kii la oran jiray dijaaj cawar baa imanaya. Ka awood weynaa Yuhuud hadduu dijaaj cawar yimaado nama kala goynayo. Qofna wuxuuna raali ka ahayn meel kalama tegi karo. Taas waa inaan xaqiiqada ogaano.
Horta midiga dhegeyso.
Dadku markay raalli iska wada yihiin bay israaci karaan.
Horta Raahiya i dhegeyso.
Hooyo Faadumo, hooyo, dooda inoo balaariyo.
Waayo, waa kuu ballaarin doonaa, raalli noqo. Waan ku warramo. Eeg imika adduunyada markaad adigu caadifada ku haysa inay kuu muuqata maaha. Somaliland markaad eegta barigaas mooyaane meel kale oo wax qabtaa ma jirto. Amarka dowladduna wuu ka wada shaqeeyaa, nabadgelya weeyaan. Wax aragtiya iyo maaragtay tabasho waa la wada qabi karaa. 90kii qof ee meel wada joogta, 75 hadday dhinac maraan, 15ka kale ayaa maxaanku rahdaaye iyagu dhinac kale aadaya. Taasi waa taa. Markaa waa yahay, bal hadda aan soo dhaweeyo qofka.
Faadimoy, Faadimoy, walaalayga yaraale, wax yar baan walaasha macaanay kuu sheegaya. Xaqiiqada ninaan indhaha iska qaban. Dowladda Somaliland ee ka shaqaysa aniga Salal ma ii sheegi kartaa? Dhakhtaradayda anaa dhista, macallimiintayda anaa la baxa, laami iimaad samayn, maxa shirk xitaa xafladii aan rabay dhulka inaan ku samaysta adiga tiri kuma samaysan kartid. Ma inaan run isku sheegnaa mise been? Beesha Ciise Somaliland ma awal mise maanta? Maanta cirka haddii salaan la dhigtana Soomaaliya kama go'ayso. Anigu taan kuleeyahay ogaaskayguna ku anigu aniga aqoon ima li, laakiin siyaasiyiinta ugu waaweyn ee beesha Ciisaan ahay.
Horta waaye laakiin indhaha
Qof waxna u goyn karta, waxna ka tegi kartaa laha.
Raahiyay, raahiyay, dee dadka xaq dhowr walaashay waa kuu soo socdaaye.
Balan hadla Faadma dee.
Somaliland Kaadi, ii kaadi horta, ii kaadi. May qofkii dee wax kaa diidaba in looga jawaaba sax maa. Midda kale, Somaliland haddii xitaa malaayiin qofoo dhex joogta ay tidhaahdo ma rabno, dee malaayiin kaleo waxa taagan iyagu midnimadii Somaliland wada ilaashanaya. Aragtida qofkana in lagu caburiyo oo la yidhaahdo sidaad sidaa ugu hadashay, dee meesha ma taallo. Aragtidaad qabta weeya walaal, laakiin Somaliland waan arkaynaa inay dhisan tahay, dhaqan tahay. Marka Cabdikariim, soo dhawow.
Adma waan dhowahay walaal, waan idin salaamaya.
Hooyo, anigaa
Dhegeystayaasha halkaa ku jira aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan ku noqonayaa hadalkaa inantaa raadiya ee Selel maamulka ka shaqeeya Somaliland waa kee bay leedahay. Waxaanay leedahay waxa la ii diiday inaan ku qabsado buuggay aan dhaqankayga ahaa. Haddii aanu maamul ka jirin, maxaa laguugu diiday? Waa su'aale. Maamul wuu ka jiraa, maamulka Somaliland baa ka shaqeeya, cashuurta ku qaada, ciidamadiisii baa jooga, shaqaalihiisii baa jooga, annagaa ka midaho taagan. Marka inaad shaydaanka iska naartood, maamulkaaga iimaansato, waxaad tabanaysiya kala saarto maamulka iyo waxaad tabanaysiya dhulka aad kala saarto weeyaan. Dadku waa reer Somaliland, ummaddu waa Somaliland, dalku waa Somaliland, maamulka ka jiraana waa Somaliland. Iimaanso.
Waayahay, halkaas shanqarh badan baa ii baxaysa. Waxaan doonayaa Maxamed inaan soo dhaweeyo. Muhamed war miyaa la yidhaha qofka calanka buluugga u saaran yahay?
Hooyo, aniga maxaad iga booday? Laba jeer aad iga booday, waa ka horreeyey.
Waa kume kaasi? Waa tuma?
Waa Hodan.
Waa kuma?
Hodan.
Hodan, Hodan, ha Hodan, hadal alla waa runteed. Soo dhawow, soo dhawow. Raahayuun baabada ilaa isku yarna dhawaateena, xaggaasaa baan kugu tiriyey. Socohabo, soo dhawow, waa runtaada ka horreeyey.
Haa hooyo, waa ku salaamay dhammaantiin, waa idin salaamaya salaanta islaamka.
Shaqadhana inaga yaree Hodanay, shanqa bilmeel shaqada istaag fadlan.
Haye, bas daawun baan laxoox ku shubaya, raalli ahaada, waa ka tegey.
Daawada shaqaqadii baa meesha haysataa.
Haa.
Shaqaqadii baa meesha haysataa. Haddii kale muudka yar lagu soo noqdo.
Hay, hadda okay ma
Waa hokay baan ku maqlayaa, soco.
Haa, horta hooyo waa idin salaamay dhammaantiin. Hooyoy, horta haddii annaka aan aasheen hadalno ina waxaad leedahay waxaad jeceshihiin inaad ka hadlaysiin. Marka waxaan leenahay caadifadda hooyoy nooga du.
Bal soco maya dee.
Haddaad taa doonayso aan ka weecano, marka waxaan leeyahay
Maya, soco. Anuu taan doon horta idhaga, anu miyaan ku idhi taan doonaya haddaad ka hadli weydo ma hadli kartid? Miyaan ku idhi? Soco.
Way, waan kula kaftamaya, laakiin dhowr gooraad waxaan arkay aad nagu yar taagtaakaysa, inkastoo ani hadda aan hadlay, laakiin walaalihii iga horreeyaan arkay.
Haye, soco, dadkaa kalaa ku mashquulina, taada wado.
Haa, haye hooyo. Hooyo, horta dooda waxay tahaa u malaynayaa arrintii xalay. Hadda hooyo, inaan been iskugu sheekeynaa ma wanaagsana. Hadda dadkii idinla deganaa haddaan nahay, annagu midnimadaan doonaynaaye, miyaad nagu caburinaysaan?
Eeg meesha.
Arrintii xalay dhacdayna xaqiiqatan hadday ay tahay hooyo, run haddii la doonayo, annaga yuhuudina ma soo gasho. Labo, maxay ahayday, reeruhu ma wada qanacsana. Aniga doonaya, aniga xataa waxaa cad ninkii yuhuudkii xalay markay kaamirada qabatay xataa in informationka saxda ee Somaliland gudaha ka jira aan loo sheegin, ee intii Somaliland laysku oran jiray waan dhannahay loogu sheegay. Runtii yuhuuddii xalay wallaahi waa la qaawiyey, ma fahamtid?
Horta midhiga dhegaysto.
Midda kalena hooyo, kulanku cambaareyn ma ahayn oo ma ahayn in yuhuud lagu cambaareeyo. Soomaaliya waxay muujinaysay awoodeeda, yacni iskaashi dowladaha ay la leedahay. Yuhuudduna intaasaa.
Maraykan wuxuu yidhi Horta iyaga laba hadal habar yar, laba hadal isagni.
Inaan khiyaali haye.
Wuxuu yidhi annaku buu yidhi Maraykanku mabda'a iyagii hore ee Soomaali un baanu qabnaa, hase noqodo qoladan kale saaxiibka iyo cidda wax ku darsanayso iyo cidda kale toona, aniga shaqadayda maaha. Miyuu yidhi maxay u aqoonsatay Somaliland? Dee muu odhanin. Midda kale, maanta qof diidan iyo qof ogolowba, maanta Somaliland kelmad aqoonsiyaa u bidhaantay, kelmaddaa u bidhaantay dowladihii waaweynaayee cid walba lahaa, cid walba lahaa. Mayoolbaadh bay u taho, iyaga laftoodu way soo socdaan, mise iyada qudheeda soo hallowday?
Hooyo, horta luqadanan haddaan ku sheekeysanaynaa iyo luqadda diblomaasiga waa kala laba.
Oo ninka inta meesha cayloo lama fariisteen, oo runtii xalay aada Israa'iil oo faraheedu hadeer qoyan yihiin ee dhiig ka tifqaya inay genocide dowlad military ahayd geysatay, Soomaali u dhannayd ha loo kala badnaade, inay tidhaahdo maxay ahayd, weliba Isaaq, qabiilka Isaaq ayaa loo geystay oo uu yiri. Runtii waa xaqiiqo, taas lama dafirayo, laakiin wax military dhacay, dalkoo dhan oo burbur ka dhacay, dadkoo dhanaa loo wada geystay, laakiin waa la kala badsaday, waa xaqiiq taasaa ah. Laakiin hooyo, wuxuu dal ku go'aan ma ahay dad ku kala go'aan. Aaway wadamo badan oo Afrika oo tusaalaa jira, maxay ahayday, oo waxaa yacni isdooxdooxay, maantana heshiisa ay dalkoodii dhistay. Midda kale, hal qabiilo hooyo le dowladaan naho, dadkii kale inay inta kale afduubaan doonayana, hooyo, dowladda sidaa kuma noqoto.
Waayahay, ii kaadi, ii kaadi.
Muhiimadeena anaga Soomaali haddaan hooyo, waad ogtahay Yuhuud meelaan ka taagannahay ka islaamnimo. Maxay ahayday, yacnihii wax badanaa isdiidayo.